Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bishii saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah:
Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoo sheegay in hadafkiisa ugu weyn uu yahay inuu ka takhalluso Farmaajo. Wariye ka tirsanaa telefishinka Jubbaland oo loo soo doortay xildhibaan golaha shacabka ayaa ku soo baxay kursiga Axmed Madoobe uu u diiday gacanyaraha Fahad Yaasiin Cabdiraxmaan Dheere. Ra-iisul wasaare Roble oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal kala hadlay heergelinta jadwalka doorashada uu guddigu shaaciyey. Iyo Maraykanka oo soo saaray fariin culus oo ku socota Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoo shaaciyey waxa uu yahay hadafkiisa ugu weyn. Saciid Deni ayaa sheegay in hadafkiisa ugu weyn ee musharaxnimadiisu uu yahay sidii meesha uu kaga saari lahaa madaxweyne Farmaajo, isagoo ballanqaaday in musharax kasta oo hadafkaas leh uu garab istaagi doono. Deni oo khudbad dheer jeediyey waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa caawa halka inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba u sheego inaan u taaganahay qabashada xilka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan musharaxiinta madaxweynayaasha, madaxweynaha u sharaxan ee heer federaal, inay ku midoobaan in maamulka hadda jira la bedelo. Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka.
Waxa uu carabka ku adkeeyey in mabda ay ka tahay dagaalka siyaasadeed oo uu ku qaadi doono nidaamka Farmaajo.
Runtii mabda' bay iga tahay hanaanka dowladda hadda uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku waday dalka inuusan ku sii soconayn oo in laga bedelo ay waajib tahay. Cid kasta oo mabaadi'daas lana waa dad aan saaxiib ku noqon karno siyaasadda. Dabcan tartan baa jiri doona. Waxaan rajaynayaa cid khayr qabta oo dhammaan musharaxiinta u tartamaysa si midaysan inay uga shaqeeyaan inuu tartan hufan oo deggan oo xalaala inuu dhaco.
Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in musharax kastoo ku soo baxa tartanka doorashada uu la shaqayn doono markii laga reebo Farmaajo oo dagaal siyaasadeed aad u adag uu kala dhexeeyo.
Runtii Soomaaliya waxay gashay marxalad adag oo qarka u istaagtay dagaalla sokeeya in marlabaad ka dhacaan, kala qaybsanaan bulsho, kala aragti duwanaan gaartay in xabad laysku qaato, xabaddii loogu talagalay in shabaabka loo qaato, in dowladihii iyagoo jira dowlado laga dhex aasaaso, cid kasta oo aan isaga ahayn ku soo baxdana gacan lagu siiyo sidii horumar loo samayn lahay. Maxaa yeelay isku dayga inuu kursiga sii fadhiyo hadda uu joogo iyo isku dayga inuu intuu dadka siro mar labaad uu dib ugu soo noqon rabo, labadaba waa dhaawac weyn waxay ku tahay Soomaaliya deganaanshaheeda iyo midnimadeeda. Marka halkan ayaan caawa kambeynkayga ka bilaabay, wax badan oon qarin jirayna horaan usii sheegi doonaa.
Dhanka kalena, wariye ka tirsanaa telefishinka Jubbaland ayaa loo doortay xildhibaan golaha shacabka. Dhanka kalena ayaa kusoo baxay kursiga Axmed Madoobe uu u diiday gacanyaraha Fahad Yaasiin Cabdiraxmaan Dheere. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SIID ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabtay doorashada laba kursi oo ka mid a kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Labadan kursi oo guddigu uu qabtay doorashadooda ayaa waxay ka mid ahaayeen afarta kursi ee ugu dambeysay kuraasta Jubbaland ee taale magaalada Kismaayo. Doorashada kursiga koobaad, kaasoo tirsigiisa uu yahay Hoob 029, waxaa ku soo baxay Axmed Maxamuud Jaamac kadib markii uu tanaasulay Cabdiqani Cali Siciid oo ahaa musharaxii la tartamayay, siduu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka Jubbaland. Kursiganna waxaa ku fadhiya baarlamaankii 10aad Liibaan Cismaan Cabdiraxmaan.
Xildhibaanka cusub Axmed Maxamuud Jaamac ayaa muddo dheer ka mid ahaa warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan telefishinka iyo warfaafinta madaxtooyada, isagoo taban jiray wararkii barnaamijyada. Waxaa xigtay doorashada kursiga labaad, kaasoo tirsigiisu uu yahay Hoob 124, waxaana ku soo baxay Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamay oo ahaa Cabdulaahi Mukhtaar Maxamed, siduu ku dhawaaqay Siid Jubbaland. Kursigan waxaa ku fadhiyay baarlamaankii 10aad Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, Cabdiraxmaan Dheere. Guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ku hartay 18 kursi oo laba ka mid a ay taalla deegaan doorashadoodu magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, halka 16-ka kale ay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, Muuse Geelle Yuusuf. Kulanka Roble iyo Gelle ayaa looga hadlay hirgelinta jadwalka shahaadasiinta iyo dhaarinta xildhibaanada ah ee guddiga uu shaaciyey iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada harsan, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda. Kulanka uu Rooble la yeeshay guddoomiye Geelle ayaa kusoo aadaya xilli ay guddiga doorashooyinka heer federaal horey u shaaciyeen jadwalka dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in 14-ka Abriil uu qabanayo xafladda dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal, isagoo kaashanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, sida lagu yiri warqad ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal. Doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib uga dhacday wakhtigii loo asteeyey in lagu soo idleeyo, kaasoo ahaa 15-kii Maarso, walow ay doorashadu hadda ku harsan tahay laba maamul goboleed oo kale ah Hirshabelle oo aan dooran 13 kursi iyo Jubbaland oo weli ay ku harsan tahay 18 kursi. Maraykankana waxa uu soo saaray fariin ku socota Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo saartay fariin ku socota madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle, Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe. Qoraal kooban oo lagu daabacay oo barta Twitterka safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa waxaa marka hore lagula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maamulkiisa uu soo gabagabeeyey doorashada golaha shacabka. Safiirka Maraykanka Danjire Andre ayaa maamulada Jubbaland iyo Hirshabelle lagu baaqay inay soo dhameeyaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka ee ku harsan labadaasi maamul. Doorashada golaha shacabka waxaa horey usoo gebagabeeyey maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaana ku xigay maamulka Puntland, iyadoona la doortay dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda maamuladaasi. Guudaana saaxiibayaal, waa nagintaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.